Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seraar Maax, ayaa xarigga ka jaray qaybta labaad ee iskoolka Jubba oo laga hirgeliyey xaafadda Farjano. Munaasabadda xarigga looga jarayay waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, waalidiin, marti sharaf iyo qaar ka mid ah ardada wax ku baran doonto iskoolka Jubba ee la hirgeliyey. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeedada munaasabadda wakiilka hay-adda Zamzam Foundation ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Ismaaciil Xuseen.
Waanu ka dhisnay deegaanada Jubbaland. Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo gaarnay gebagabadii iyo furitaankii iskooladaas. Waxaana sidoo kale ku faraxsannahay inuu nagala soo qayb galo wasiirkii wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hidaha sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ugaas Cabdinaasir. Hay-addu Samsam waxay ka mid tahay hay-adaha khayriga ah ee ka shaqeeyo dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Jubbaland, iyadoo mashaariic kala duwan ka fuliso guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaanba Jubbaland. Iskoolka maanta aanu taagannahay iyo labada iskool ee maanta aanu xarig jarayna aanu joogno xafladoodii furitaankan waxay ka mid yihiin mashaariicdii sanadkan noo qabsoomay ee ka qabsoomay Jubbaland. Iskoolkan sidaad arkaysaanba waxaa soo waqfaday ee soo bixiyey Kinki Cabdalla, aanu Ilaahay uga baryayno inuu camalkiisa maqbuul uga dhigo. Ardayda meesha taaganna ay meelo fogfog waxbarashada u aadi jireen, maanta kadibse insha Allah ma dhici doonto oo waxaa looga dhisay xaafadoodii, waana waxaa lasoo daboolay baahiday u qabeen waxbarashada.
Waan u mahad celinaynaa ee nooga dhigay iskuulka xaafadda Farjan, maada ay ilmihii meel dheer ay wax u doonan jireen, hadda ciddoodii xaafadoodii looga soo dhoweeyey iskuul. Waan u mahad celinaynaa Samsam, hay-adda Samsam ayadana waan u mahad celinaynaa.
Mudane Cabdinaasir Seraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in iskoolkani uu door muuqda ka qaadan doono waxbarashada, maadaama laga hirgeliyey deegaan muhiim ah oo islamarkaasina waqti xaadirkani ardayda deegaanadani degan, gaar ahaan xaafadda Farjano iyo weliba xaafadda New Kismaayo, ay si toos wax uga baran doonaan iskoolka Jubba qaybtiisa labaad.
Xadhig jaraynaa iskuulkan Jubba 2 oo ku yaalla xaafaddan Farjanno. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulaad fara badan iyo dhismayaal fara badan oo sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanayso, khayr Allah siiyo, Zamzam Foundation. Iskuulaad fara badan oo isdaba socday oo la xadhig jaray uu iskuulkan uu ka mid yahay. Ma noqon doono kii ugu dambeeyey, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Iskuulaadka maanta la xadhig jarayo waa laba iskuul. Waa iskuulkan oo Jubba 2 la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay dhismahan, oo ay ka mid tahay hay-addan Zamzam iyo ciddii waqfigan samaysay oo soo sadaqaysatay hantidan iyo xoolahan halkan la keenay, iyo ciddii ka soo shaqaysayba, khayr Allah siiyo, oo ka mid yahay Doctor Maxamed Weli. Runtii dhismahan waa dhismo qurux badan. Waxaan rajaynayaa in si fiican loo maamuli doono oo loo agaasimi doono oo gacanta loogu dhigi doono. Guriga in la dhiso ma fududa, laakiin in la xifdiyaa la rabaa oo hortay la dayactiro oo la dhireeyo oo maaragtay shakligan hadda u dhisan yahay aan waxba laga bedelin, haddii la yidhaahdo. Annaga ka wasaarad ahaan, yacni iskuulkan inuu shaqeeyo oo arday imaato, macallimiin la keeno ayaanu waajib nagu ah. Taasaana ka shaqaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaana kala shaqayn doonaa cidda ay khusayso markii iskuulka, insha Allah bidnillahi alkariim, uu hawshiisii shaqadiisa bilaabo. Aan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba iskuulkan iyo kuwo kaleba in deegaanada laga hirgelin doono haddii la yidhaahdo, insha Allah bidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.